In ka badan 400 oo arday oo wax ka baratay macadka shareecada Islaamka Ibni Baas ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaamka shahaadiga ah ee macadka. Waxaana kormeer ku soo maray macadkani mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo u kuurgelayay hanaanka iyo habka ay ardadu macadka imtixaamka ugu fadhiisteen. Kormeerka kadib, Saab TV waxa uu si gaara wax uga weydiiyey maamulaha guud ee macadka Ibnu Baas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, waxaanu nooga tibaax bixiyey tirada ardayda maanta imtixaamka u fadhiisatay.
Maanta oo Khamiis ah waxaa Maxad Ibnu Baas ka bilaabmay imtixaankii qalinjabinta oo ay u fadhiisteen 400 oo arday oo isugu jira inamo iyo hablaba, taasoo aan aada iyo aada isugu daynay inaanu waafajinno shuruucda caalamiga ah ee looga baahan yahay imtixaanaadka qalinjabinta, oo kormeerka iyo macallimiinta ilaalinaysa intuba ay tababar aanu siinay si ay u ilaaliyaan imtixaanka. Imtixaankana laga qaabkii qalinjabinta ee caalamiga ahaa looga qaaday. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala ardayda maanta gashay imtixaanka oo ka kooban 400 ee arday ee inta badan soo dadaalayay inay ku guuleystaan imtixaanka insha Allahu tacaala. Waana waxaanu doonayno insha Allahu tacaala inaanu horumar ku sameyno imtixaanaadka, qeybta imtixaanka maxadka, inaanu soo saarno arday imtixaan fiican oo qiimo leh oo ka kooban qeybihiisii oo dhan oo dhinac walba laga eegay inaanu soo saarno haddii Ilaahay yidhaha subxaanahu wa tacaala. Maantana waa arkaysaanoo 400 oo arday oo hablayaynaba isugu jira ayaa maanta ka baxay oo ka qalin jabin doona maxadka ciddii ku guulaysata. Waxaanaan insha Allahu rajaynaynaa ciddii aan ku guulaysan imtixaanka inaanan shahaado la siin doonin, aanay qaadan dooninna. Ciddii ku guulaysata unbaa shahaado qaadan doonta. Horena waan ugu sheegnay ardayda iyo waalidkaba.
Sidoo kale iyaguna waxaa la hadlay Saab TV guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Qalle iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay sheegeen in ardayda maanta imtixaamka u fadhiisatay ee macadka Ibnu Baas ay buuxiyeen nidaamka iyo hanaanka maamula imtixaanaadka qaranka.
Dugsiga sare ee Ibn Albaas, dugsigaasi wuxuu bixiyaa culumta diiniga oo kala duwan iyo luqadda Carabiga oo iyaduna qaybaheedii leh. Waxa weeyaan marka ay ka soo baxaan dugsiga dhexe ayay ardaydu ay timaadaa iyo kuwa ka yimaada dugsiya ay leeyihiin oo hoose dhexe ah. Labadaa qaybood ba iyuu kulmiyaa. Imtixaanaadkoodii waa arkaseen, inkastoo fasaladu ku yaryaraayeen. Waxa weeyaan si akhlaaq leh oo nidaamkii imtixaanka ayuu u socday imtixaanku.
Sidii ugu quruxda badnayd ee runtii loo galay ardaygel oo aan sanqadh lahayn, oo aadaab leh, oo maamuus leh, oo si wanaagsan ay u fadhiyaan ayaa ka muuqata. Taas oo ardadu iskalsooni marka caynkaasoo kale ay noqoto, kalsooni ayay qaadayaan, dabeedna qofkaasi mustaqbalka hadhow qof iswadi kara ayuu noqonayaa oo aan cidna wax ka sugaynin.
Qaar ka mid a ardayda imtixaamka u fadhiisatay ayaa iyaguna dhankooda sheegay.
Magacayga waxa weeyaan Xafsa Abubakar Xasan Xamari. Waxaan ka dhigtaa Maxad Imaam Ibnu Baas. Haddii aan ka warramo imtixaankan sida loo qaaday iyo qaabkiisu, aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanay sida cadaaladda leh macallimiinteedu iyo qaabka quruxda badan ee u diyaariyeen.
Khayr ayaa iigu bilaabmay, khayrna waa iigu dhammaaday insha Allah. Kadaalik waxaan rajeynayaa ardayda dulaabta ila dhiganaysay saa kadaalik inuu khayr ugu bilaabmay, khayrna ugu dhammaan doono insha Allah. Inta soo socotana waxaan ka rajeynaya insha Allah Ilaahay anigii ardaydii muslimiinta inta galaysoo dhanba u fudaydiyo.